Asalaamu calaykum asxaabtayda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Isha Casiis. Haddaa subscribe YouTube noo saaran, hadda inoo saar. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Run ahaantii aadan igu xiisay, idinka keliya maa wax ii xiisay, ani xataa waa idin xiisay. Waxaan xiisay commentayaashiinaan aqrin jiray, videohaasaan idigu sameyn jiray markasta, editingka dee idinkaa idiin daa jiray, inii maqnaa moogtihiin. Wallahi intaan iga maqnaa been midin sheegayna, caajis aniga naftarkay waa dareemay. Ahubata dhammaantiina fiican tihiin. Meela ka bilaa wax dhan ma aqaani, because videogan waxaa waaye bisle inaan idinka lala sheekaysto, yani bas le. So asxaabteeda, marka ugu horeysa, I hope dhammaantiina fiicantihiin. Alxamdulilah, ani waa fiicnahay, wax dhiba ma qabin, dhammaan reerka dhan way fiican yihiin. Asxaab qaar run ahaanti xoogaa murjiyey oo iraraadiyey, igaraar noqda bas, laakiin waa idiin sheegi lahay mataqaanaa haddaan ka baxayo, maad aragtay, social media waa soo fadhiisanaya, waxaan dhahayaa aniga run ahaanti social media waa ka baxay, waa idin macsalaameynaya, because idinka dad iga fogaada ma tihiin, mafaasada sida familkii camal aad tihiin, sababtoo waad barateen, waa ila qabsateen. Ana xataa dad qaaran dhex bartay, maasha Allah, oo isdhex galnay. Marka dee ilama fiicna inaan hore iskaga baxo, ma fahamtay, channelka anuna wax niila sheegin, yani social media dhan ka baxo anigoo wax nii sheegin, ma fahamtay, idinkoo dhe yani wax ogeen. Marka ani koray hoos waan ogaa inaan soo noqonayo. Run ahaantii haddana saa ujeedin ciyooba soo noqday, misdayna xataa xilligaana soo noqonaysa, because xoogaa waxaan is dhahay iska yara maqnow ilaa 3 bil meelahaas, jawigaaga soo bedelo, leano mar qaarkeed iska fiicanta mugta hawagadis oo soo yar hawagadis saas dhahay. Jalwadkayga iga qalqaldamay, jalwadkaaga saxo, ha ahaado dhanka guriga jalwadka, ama ha ahaado dhanka banaanka, ama ha ahaado gymka, ama wax isbedela waxyaabaad sanadkan sameysay, bal wax isbedela sameey. So waxaasaan ku mashquulsanaa social media. Social mediana xoogaa waa iska yara xumaay, laakiin dad baa xumaan u qaatay oo mataqaanaa, waayo dad waxaa arkay, maasha Allah, miskiin saadhana lagu jeceliya xataa. Wallahi run ahaantii aad iyo aad waa mahadsantiin, igana noqday idinka ogeen xataa aan yani niga yar dhuntay, laakiinse igama aheen kori hoos waan nigama teg, waa nila joogay un ma, laakiin soo jawgad soo noqon baa islaa. Haddana waxaas dhe haddaad dhehdid ah xoogaa waa maqnaanaya, de maxaa naga galamay ku dhahaa. Marka waxaan dhahay waxba waxaas dhan ba hasdhihin, iska yar bax, intaad soo dhameyso usoo noqo adigoo fikradkii wax fiican la yimaaday, because berihii dambe YouTube-ka bilaa fikrada ahay, wax dhan maxaa sameeya, ani dhan isku yar bubuuqay. Marka waxaan idiin waday waxaa waa dada khalad ku fahmi, waxaa waa TikTok markii video dad iga raadinayeen, commentiga dadka akhristaan kamid ahay, dad soo qoqoray gabadhii, yani idinka caynaysiin, marna bursanaysiin, dada u maleey inaan ka xanaaqin faasada dacaayadii wixii socsocotay. No, yani ani haddaan social media dhan ka baxo, been sheegay hadda idin dhahayaa, social media maanta go'aanstay inaan ka baxo, waa soo fadhiisana, si toos aan idigu sheegaa, waxaa leeyahay aniga social media dhan waa ka baxay. Laakiin haddana ka bixin soo maaha, dee waa soo noqonaya kor hoos haddii dhibaatay haysan. Runaantii idinka dad aad iyo aad u wanaagsanaa tihiin, dad qalbi fiicanaad tihiin. Ma jiran tahay, ma fiyowdahay, maxaa ku dhacay, waa walwashay, waan dareemay, igraal noqda. Bas laakiin aniga yani khalad idinka iga gashay mise wax iga sameyseen aan u maqnaa ma jirin, just anaa waqti isla soo qaadanayay. Haddana waxaan dhahay bal kasoo jawaab bedelo, adigoo haddana active kale mataqaanaa qorshihii wax la imaaday, sidaadii hore camal oo kale xiiseynaysid, bal soo noqo camal oo kale, taasaa ku fikiraya. Yani idinku baa nii maqnaay, idinka yani nigama xanaaqin. So marka yani dada waxaa arkay maana commentiga qaar oo si qaldan dhahayaan oo gabadhii idinka bursaday, yani social media niin nacday, qof walba fantasy wax iska sameynaya, laakiin ani Ilaahay bay og, ma fahantay? Marka idinka dartiin uma bixin, yani idinka inaan naga xanaaqsanaya dartiin uma bixin, just anaa waqti soo qaadanaya idin sheegay, jawigaas kasoo bedelanaya. Alxamdulilah, haddana waa fiicnahay, saa u fiicnahay oo caafimaad qabo, insha Allah ayaa dhammaantiin nii rajeynaya caafimaad qabteen. So asxaabteeda, marka waxaa waaye videoga video aad saas u dheereen oo nii sheegaya inaan aniga niga tegin, yani haddaan tagana nii sheegi doono. Marka sideena horun bay jadwalkeena noo ahaanaysaa, qorshaheeni YouTube-ka ma iloobin. Waxay dhihin YouTuber inaad tahay maad is ilowday, waxaas dhan ma YouTube inaa ahay ma iloobin, bas laakiin dee maskaxda mataqaanaa markasta saas dhan aniga keliga laga yaaba inaa ahay, laakiin maasha Allah walaa YouTuberada kale markaa arko waxaan dhahaa, "Oh my God, YouTube waa howl," moogtihiin.
Laakiin waxbaa ka cabsanina, jadwalkeena sida hore noo ahaanaya. Yani videoheenii hore, dailyga video aan sameyn jiray, shufira 24 saac video aan sameyn jiray, challenge ha ahaado, waxya badbedel xataa waa kusoo daraa, prank. Inkastoo ogtihiin YouTube-ka aniga inaa u badanahay keligayga, anu family weyn haysto, laakiin keligayga familkayga mataqaana badana YouTube-ka ma jecla. Hadda dhiimbashayga iguma horeyso, markasta idiin sheegaa, marmaha muhiimka camal oo kale ka yar faa'iidaystaa mooyaane, laakiin badanka ma jeclo. Waa inaan difi dhib soo qabta, laakiin hadda waan soo riixaa insha Allah. Teeda kale, asxaabteeda, inta social media ka maqnaa idinka keliya xataa ma ahan, familkayga, walaaladeyda, wallahi magaca Ilaahay soo maaha, xataa waxay ku dhaheen, "Maxaa YouTube iskaga dhaaftay? Dib ugu noqo." Yani wallahi bilaa seen dhahaa aanan. So markasta yani wallahi ilaa gabadh walaasha yirista waxay dhahdaa, "Dib YouTube ugu noqo, anaa xataa video kula sameynayo." Hooyaday xataa sidoo kale, dhammaan walaaladay, walaasha midi igu xigto, war dhammaantooda inaad dib ugu noqdo social media xataa ay u kalifeen, dhexeen saa waa saa waa kusii daraysayo. Annagana xataa naftigan ku fiirsan jirno, waa kuus jawi bedelan jirno. Markaas waxaan dhahay, baba balaaya oo tahay len ilaa asxaabta keliya idinka maaha, waxaan qancin ilaa familka xataa waay. Marka dhammaan inaan waxaa rabaa inay sheego waan soo noqday. Ay video waxa dhan aad jeclaadeen videoyayga hore camal oo kale, hoos comment isu qorta. Xataa short film inaan soo celiya aan rajeynaa, oo isku dayaa, iyo video badan aan soo sameyn doono insha Allah, ina yani sidii hore sidaan ka bedelnaan doono. Waa xasuutiin wixii ka dambeeyay Ramadaanka iida iyo walaaladeeda markay koofiyadda qaadanayeen, videowaha tartiib tartiibba ku ahaay. Haddana dee markaa mataqaanaa maanta dhan video kasta mataqaanaa, yani see dhahaa, video kasta waxaa rabaa video cusub, video cusub, video cusub ma noqonayso, because anigana kuma socdi barnaamij, ma fahamta? Marka maskaxdii way dhamaanaysa. Maxaa sameeya? Okay, ma iska soo fadhiisana, ma saasaana duwa? Ani ma rabi marka dadka inay dhibsadaan, dhahaan waxa malaa yani maxay ka sheekeynaysaa, ma fahamta? Marka ani waxaa jeclaa markaste wax dadka u faa'iideynayo ama ay ku qanci karaan ama ay daawan karaan inaan u sameeyo. Marka intaas layla maqnaay insha Allah. Marka hadda waa ikanaa. Video kastaa jeceshihiin commentiga yani hoos ay kusoo wada qori kartiin, ama luuqayga Instagramkii waa taqaanin. Asxaabtada qaar baa xataa videoyga caawiyo, yani idea siiyo insha Allah. Anigana videoyayga beriga aad ugu barateen sideeda caadigayga unbaa sii wadan doonaa, iyo haddaad fikrada igu soo kordhinaysin waa igu soo kordhin kartiin insha Allah. Waxaan isku dayaanay inaan jadwal u sameeyo dhanka YouTube-ka xataa, oo igu barataan markasta yani xilligaas inuu video soo dhici doono. Waa isku dayaa, yani weli hadda ma bilaabin, balse laakiin inaan bilaabaa rabaa, inaan isku dayo oo waqtigaas video haddii adeega weysiin waa aniga dhankeyga, idinka haddaan waayeen waa idinka qaladkiina. Marka taas isku dayaa video yani igu barataan xilligaas xilligaasna soo gelinayo insha Allah. Idinkana xataa waxaan weydiina week camal oo kale labo ma hal, yani sidaan usoo gelinaya, idinka naftikiina yani fikrad ra'yi isiisaan. Marka asxaabteeda, waxaan idin leeyahay dhammaan waa idin jeclahay. Aniga xataa idin keliya maaha, ani xataa waa idin xiisay. Marka love you guys, bye.